Mas-uuliyiin ka tirsan UNDP iyo UNSOM ayaa waxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kaga qayb galeen munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha, waxaana munaasabadaasi qayb ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ugu tirsanaa baarlamaanadii dalka soo maray iyo kuwa iminka kusoo baxay. Warkan waxaa sii dheereynaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 10-ka Disembar oo loo asteeyey maalinta xuquuqda aadanaha, ayaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay waxay maanta ka dhacday Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi si wadajira usoo wada qabanqaabiyey hay-adaha UNDP, UNSOM iyo sidoo kale hay-ado kale oo ka qeyb qaatay munaasabadaasi. Waxaana munaasabada ka qeyb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madax ka socotay hay-adaha UNDP, UNSOM, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo martisharaf kaloo lagu casuumay munaasabadaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadalla ka jeediyey madaxa hay-adda UNDP, George Conway, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabada maanta ay ku saabsaneed.
Marks every year between the 25th of November, which is the International Day of Prevention of Violence Against Women, and concludes today on the 10th of December on International Human Rights Day. And it's a 16-day advocacy period for all of us to stand up and to advocate for measures to end and to recognize the importance of preventing violence against women. And a number of the paintings here today show the challenges very, very
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay Maryan Cariif Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in xil gaara la iska saaro xuquuqda aadanaha, gaar ahaan waxay carabka ku dhufatay in la ilaaliyo midda gabdhaha, sida ay tilmaamtay.
Wax xuquuqul insaan markii la yidhaah, Soomaaliya waa ognahay inaysan xuquuqul insaan jirin, waa ognahay dhibaatadii dalkan ka dhacdayna waa la soconaa, laakiin macnaheeda ma ahan haddana wuxuu inay rajo beel yihiin. Rajo lama beelaayo, maxaa yeelay bini aadamku waa khaldaa, yaa kulli ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'uun attawaabuun. Marka insha Allahu tacaala waxaan noqonaynaa kuwa ka tooba keena, waxaan noqonaynaa kuwa qaladaadkayna ka naqda, waxaan noqonaynaa kuwa lala yaabo marka dambe oo la yidhaha, "Walle Soomaali se isku beddeshay." Bini aadam laba jeera la abuuray, hooyaday dhihi jirtay markay aragto qof jilli qabo oo soo fiicnaaday.
Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, soona noqday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, waxa uu shaaciyey in maalin maalmaha ka mid ah Soomaaliya ay ka mid noqonayso meelaha xuquuqda aadanaha lagu dhowro, waa siduu hadalka u dhigay.
Marka waa hubaa inaan meel loo fadhiisan doonin. Waa hubaa maalin maalmaha ka mida in muxuu ahaa Soomaaliya noqon doonto meesha ugu wanaagsane lagu dhowro xuquuqda bini aadamka. Ma rajo dhicin, aadaan ugu rajo weynahay. Su-aasha waxaa weye, ma noolaan doonaa waktigaas? Haddaanan noolaanin, waxaan shaki ku jirin in qaar naga mida ay noolaan doonaan halkan fadhiya, khaasatan dhalinyarada.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay ururada bulshada rayidka oon wax ka weydiiyey telefishinka Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho dareenkooda sidii uu yahay, maadaama maanta la xusayo 10-ka Disembar oo ah maalinta xuquuqda aadanaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Muna Xasan Maxamed. Maanta oo kaleenta waa runtii maalin qaaliya noo tahay xuquuqda aadanaha. 16-kii beri ee xuquuqda aadanaha looga hadlayo maanta kusoo gabagabeynay 10-ka December. Munaasabadan aada qiimaha u badnayd waxaa inta badan lagu hadlayay xuquuqaadka qofka bini aadamka uu leeyahay. Kudhigga sanadka aan qaadanay, "U istaag xuquuqda qof kaleente", oo uga dhigan in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay u istaagaan dhowridda xuquuqda walaalka kaleente. Marka xadgudubyo fara badanaa waddanka ka dhacay oo aada u badnaa maanta oo kaleente. Marka ahmiyad gaaray u lahayd in bulshaweynta isugu timid munaasabadan ay weliba messagekaas wada qaataan ah in loo istaago xuquuqda walaalka kaleente.
Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka, horta qof bini'aadanka xuquuq badan ayuu leeyahay in loo tixgeliyo. Anka baaqiyaal badan ayaan ka soo saarnay xuquuqul insaanka. Qof walaba waa xur, qof walaba waa inuu shaqsidiisi xur u ahaadaa. Qof la adoonsan karo ma jirto. Waa inuu qofka helaa maxkamad haddii la sara, waa inuu garyaqaan xur u helaa, codkiisa waa inuu dhiibtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fadwo Xasan Jimcaale. Waxaan maanta inta u joognaa ka qayb qaadashada xuska maalinta xuquuqda aadanaha. Halkudhigga sanadkan wuxuu yahay "U istaag xaqa qofka leh".
Si aan ku u istaag qof xaqaysa kale, si aan u adkeyna arrintaas darteed, ma ahan keliya maanta inaan u istaagno xaqa qof kale, waa maalin kasta. Xuquuqda aadanahana ma hal maalin keliya laguma qoondeyn karo, waa everyday, maalin kasta inaad xaqa qofka biniaadanka uu helaa wuxuu xaq u leeyahay, hadday ahaan lahayd noloshiisa, hadday ahaan lahayd waxbarashadiisa, hadday ahaan lahayd adiga xagga dowladda ama civil society ama bulshada xaggeeda, wixii xaqa qof ka saaran waa inaa u istaagnaa. Marka si wada jamaca waa inuu helaa qof kasta xaqa uu leeyahay. Ma aha annaga waxaan jeebkeena ka keennay ama annaga aan leenahnay, waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimi. Kitaabka Ilaahay ayaa sheegaya, aayadda Ilaahay waxay leedahay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Qofka annaga waa karaameynay bani aadamka, waa meesha ugu sareysa. Ma aha markii wax jeebkeena aan kala soo baxnay, Ilaahayaaba karaameeyey, maxaa adigu u karaameyn weynaysaa? Qof kastoo bini aadana wuxuu leeyahay xaq, waa inaan xaqiisa dhowrnaa. Aadaan u mahadsantihiin insha.
Abdiraxmaan Maxamed Cabdi, waa beri telefishinka Somali News, Muqdisho.